Sheekh, waxaan ogaa adoo miskiina oo aan waxba haysan, haddana waxaad tahay qof taajir ah oo leh jaamacado. Siday ku dhacday inaad taajir ku noqoto muddo yar? Su-aashan waxay ahayd mid ku socota shiikha, laakiin shiikha waxa uu ka bixiyey jawaab aad u wanaagsan. Bal ila daawo jawaabta uu su-aashaas ka bixiyey shiikha.
Sheekhow, waxba haysan oo miskiinaan ku ogaa, milyaneer adigoo noqday oo jaamacadiyo ayaanu aragnay. Xageebay waxaasoo lacaga, sheekh, ka yimaadeen?
Millionaire na ahay, caddeynay kaa rabtaa. Ilaahay iga dhigay millionaire oo haddaan ku fidnoobeynin millionaire-nimada, laakiin aday caddeyn kaa rabtaa inaa millionaire noqday.
Ya.
Adee millionaire-ka inaa noqday caddeynaa lagaa rabaa, haddii kale afkaaga ha ku quulin waxa hubin.
Maya, dee sawdiga maaha jaamacadaha gaarkaaba le soo.
Hadda jaamacadda gaarka waxa lagu bixiyey iyo waxaan ku bixin ma ogsoontahay adiga iyo wax naga galo iyo waxa inaan wax ka qaadanin maxaa ka ogtahay? Inaana weydiiso makuu ficna, maxaa yeelay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahay saas uri, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. So ay dadka ma baqaysid.
Soo gelin.
Nacam, alo.
Ha, waxaan ku yidhi Sacuudigaas lacagtaa.
Adiga su-aal ay weydiisay ma qaadataa? Tiri mayaan ku iri. Xaqa u leedahay inaad su-aal weydiisay, laakiin inaad tuhuntid aad tidhaahid waxaad leedahay si gaar iguma daartid bankigii wixiigan ku.
Su-aashan sheikha waxaa soo weydiiyey nin oday ah, sida aan codkiisa ku dareemay. Su-aashana waxay u dhacday sidaan: Sheikh, beri hore anigoo askari ah ayaa waxaan ul ku dhuftay qof, anigoo ka reebayay ficil xun uu samaynayay qofka, waxaana u digay dhowr jeer, laakiin wuu iga diiday. Sheikh, maxaan sameeyaa? Qofka maalinta ay cafi ma dhihin. Bal ila daabo jawaabta uu sheikha ka bixiyey su-aashaas.
Sheekh Usuli, Allahu akbar. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigoo wakti hore, anigoo askari ahaa, beri anoo Hargeysa joogaa la yidhi biyo dhaami, dad biyo u dhaami.
Waa garta.
Saan biyuhu dhaaminaya, anoo biyihii dadkuu shubaya, nin dhallinyaraahi xoog inta soo galo dadkii kala daadiye, warka joog, warka joog, warka joog intaan lahaa, dadkii dhan inta soo dardaro xoog ou dadkii daadiyey.
Waa garta.
Baabuurka dushiisaan saaray, ulaan wataan, bax ku siiye labada garab.
Waa garta.
Waa cabaaday, waa orday.
Waa garta.
Maalintaasaa iigu dambaysay araggiisa, mana aqaano, dadka kama aqaano. Maxaa ii furan oo samayn karaa?
Lacag sadaqay usaga u niyeyso, insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Ballan waa.
Su-aashii saddexaad ee sheikha la soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa laba su-aal uu sheikha soo weydiiyey Shiine Coley. Shiine waxa uu ka mid yahay yuutubarada Soomaalida. Shiine Coley su-aalihiisu waxay u dhaceen sidaan: Sheikh, waxaan ahay musharax madaxweyne, ka waran haddii aan lacag u doonto wadamada Carabta? Su-aasha kale ee uu Shiine Coley soo weydiiyey sheikha waxay ahayd: Sheikh, mar walba waxaan been ka sheegaa da'dayda, taasina dembi ma iga soo gaaraya? Haddaba sidee ayuu sheikha ugu jawaabay su-aalihii Shiine Coley? Bal ila daabo jawaabta uu sheikha ka bixiyey su-aalahaas.
Shiikow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay. Waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliyaan doonayaa. Marka haddaan musharaxiinta nahay, waxaa khasaba in qofku wadamada Carabta iyo wadamada deriska ah xoogaa lacaga kasii qaato oo uu tartanka ku galo oo codadka ku iibsado. Anuu waddanna kuma xirni, laakiin haddaan baarbaarayaa, haddaan meelahaa sii maro wax kasii helo oo dalkii aan geliyo, lacagtaasi maxaaraan baa? Musharaxiintoo dhan aan arrintaa ka siman. Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafilo tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam, akhi, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan mas'alada xukunka hadda korna waan ka hadalnay. Waxaan nidhi xukun qof inuu dalbado iska dhaaf, inaad lacag ku dalbatide, inaad qulka xukunka raadisid. Nabigu alayhi salatu salam wuxuu yidhi ku dhaafaya qofka xukunka dalbado, dadka inay ku doortaa amaan in lacag raadisid maaha. Haddaad laaluush bixisidna, aad tidhahd ama Carabka keen ama dhididkaada ku shaqeeya kursiga, waa dhibaatada Soomaaliya hadda naga haysa kamid tahay in dadka tartamaya dhan lagu faanayo hebela Khaliijka Qadara wadato iyo Dubaya wadato iyo kaas isku wada mid waa, kulligood wax islaama malaha, xaaraan weeye. Waana dhibka haastay kamid tahay. Qofku markuu xaaraan ku koro meesha dhibka ma baxayo markiis, lakin ninka markuu xalaal ku koro Ilahay u saqirayo. Marka ma banaano waxaa sheegaysa ama xukun doon ama haduunin, aniga ma aqaan waxa hadafkaa ka leedahay, laakiin su-aasha caam ahaan ugu jawaabaya. Ta labaad, beenaa sheegta, been ma banaano, ama da ha ku saabsanaato ama Meela ka timid ha ku sheegna, been ma banaano. Qofka mu'minka ah, nabiga alayhi salatu wasalam waa diiday inuu kadaab u noqdo. Qaa'in waana wuxuu yidhi waa bakiil waa naqon karaa qofka mu'minka, fuli waa naqon karaa, laakiin kadaab ma naqon. Maxaa yeelay aayat almunaafiq ayaa waxa ah kadabka uu ku jiraa, idaa xadatha kadab. Marka Soomaaliya haddaan nahay, kursigaasana lagu ibtileeyey, siday rabnaan ku raadsanaa, qabiilaan ku raadsanaa, lacag.
Su-aasha afaraad, qofkan wuxuu rabaa inuu su-aal weydiiyo sheikha, laakiin waxa uu garan waayey magaca saxda ee sheikha, wuxuuna dhowr jeer ku celiyey Sheekh Cusmaan Busuri miya. Sheikhana waxa uu isku dayayaa inuu u sheego magaciisa saxda, laakiin maxaa kala qabsaday qofkan iyo sheikha? Aad baan u qoslay markaan arkay muuqaalkan. Sheekh, ciyaarta naga dhaafno. Ugu dambeyntii sheikh wuu ugu jawaabay su-aashiisa.
Alo, ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri maha, usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaafno adi ya.
Haye, asaga kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, Busuri halkee ka keenta? Busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga mayno, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qabo.
Su-aasha shanaad, su-aashan sheikha waxaa soo weydiiyey qof sheegay inuu ka mid ahaa burcadbadeedda. Su-aashana waxay u dhacday sidaan: Sheikh, waxaan ka mid ahaa burcadbadeedda, waxaana meesha iga soo galay dhaqaalo badan, waxaana ka mid ahaa ciidamada ilaalada badda Soomaaliya. Sheekh, marka lacagahaasi ma xaaraanba mise waa xalaal? Bal ila daabo jawaabta uu ka bixiyey sheikha su-aashaas.
Su-aal baan qabaa, sheekhow.
Haye.
Dhalinyartii badda ilaalinaysa baan ka mid ahaa muddo dhexdii ahayd. Marka halkaa xoogay dhaqaalaa baa iga soo galay. Lacagtaasu ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheekhow? Ilaan waddankii baa lagu soo duulay oo kalluunkii baa la iska guranayo oo waxaa lagu daadinaya sun. Marka xisaabaadka halkaa iga soo galay, bal war iga sii, sheekhow.
Xaqiiqatan magac fiicnaa u bixisay dhalinta badda ilaalinaysay. Haddaad saas niyadiina ay tahay, lacagtiin waa xalaal insha Allah.
Ciidankii baddaana, sheekh, ciidankii badda, maadaama jamhuuriyaddeena burburtay, Ilahay waxa ka baryayaa inuu ciidankii badda iyo ciidankii cirka
Allah soo celiy, amiin, allahuma Allah soo celiy.
Marka waan
Laakiin waxaa wanaagsan markaas haddaad ciidan tihiin inaad dowladdii aad u shaqaynaysa inaad tiraha lacagtaas soo qabana, idinkana abaalmarin laga siiyo, ilaa ummadda u shaqayseen, xoolaha dhan ummadda askale, keligiin ma lihidin, dadaalaad samayseen, abaal waa ku leedihiin.
Su-aashii lixaad ee sheikha lasoo weydiiyey waxay u dhacday sidaan: Sheikh, waxaan waddankii Soomaaliya ka soo guursaday gabar, laakiin gabadhii waxay bilowday wareeg iyo qahar aan loo joogin. Sheikh, maxaa tola aan sameeyaa? Su-aashan uu qofka soo weydiiyey sheikha waa uu dhibsaday, maxaa yeelay waa shaqo isaga u taalo qofka. Sheekhyadan ma aha kuwa dhiirigeliya kala tagga qoysaska Soomaalida ah, laakiin taa beddelkeeda sheikh waa uu waaniyey qofka, su-aashiisana wuu uga jawaabay. Bal ila daabo jawaabta sheikha.
Bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Howl adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Howl adig kuu taalmaa su'aal Ka weydiinaya.
Maya. Maya, waxaan raba sheekhow inaan dukaan weyn aan intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda. Marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajib ko ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ifur, gaar way. Laakiin Maharkii iskuma xirna iyo waxay baabi'isay iskuma xirna.
Maya. Maya, waxaa markii dukaankan ku wareejinayay aabaheedaa noolaay, waxaa markhaati ugu dhigay aabaheed dukaankan ayadaa iska lahaan dhahay, laakiin ani mahar ima weydiin karta hadduu ka baaba'o, dukaankiina way baaba'isay.
May, haddaad bixisay, waxaad bixisay iyadaa iska baabi'isay. Marka adi waxaa leedahay maaha. Wax haddaad bixisay qofku inuu soo ceshta maaha. Wax haddaad bixisaa tiri iyada iskale, haddaad tiri iyadaa iska baabi'isay, adiga marka go'aanka waxaa leedahay inaad ceshatid, inaad furtid, adaa iskale go'aanka. Laakiin xagga meherka ahaa, meherka fiiri, meherka hadduu furinka adiga dhinacaaga ka yimaado oo adiga rabtid gabadha cilada hadda aad sheegaysa arti inaad u furtid, maharkeeda waa leedahay.
Marka mahar iguma
Hadday laakiin dhinaceeda ka timaado furiinka, ay ku tiraa walaalo anigu kuma rabo, oo aad tidhaahid ma i rabtid miya? Haa. Meherkaaga maka tanaasulay? Haa. Oo ku heshiisan saas, mahar kugu wadaa. Laakiin haddii adiga dhinacaaga ka furaysa, maharkeeda waa leedahay. Nacam.
Waxay laakiin oo hore aan dhahay waxba kama jiraan.
May, waxaas waa siisay, waaba siiye, aabaheeda u sheeg manino iidaa iskaleed.
Maya, way ma waxaan dhahay Dukaankan ayadaa iskale, maharkeeda ahaanay u qaadat.
Ha, mehri qaadat maa tiri?
Ha.
Markaas ma u sheegtay?
Ha.
Markaa dhiibaysa, ha, markaas maharkeeda waa hormarsatay markaa. Haddii saas jirto maharkeed, haddaad waxaad bixisaa mahar waaye aad tiraahid, khalaas, adaa cayini kara, niyad tacyiinka adaa iskale.
Su-aasha toddobaad ee sheikha la soo weydiiyey. Su-aashan sheekha waxaa soo weydiiyey haweeney. Su-aasheedana waxay ahayd: sheikh, ninka xaq muu ku leeyahay in xaaskiisa ay cunto u kariso? Ma aayad sheegaysa ayaa jirto? Haddaba sidee ayuu ugu jawaabay su-aashan sheikha? Bal ila daawo.
Waxaan weydiinaya
Ha.
Su-aal mubaaxoo raba dadkana inay ka faa'iidaystaan.
Waa garta.
Nin haweeneyda ninku qabo, ma aayad sheegaysaa jirta inay cuntada u kariso?
Nacam, maya, wax sheegaya ma, laakiin macruuf waa curfigay ku dhisan tahay. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, aayadda waxay soo gelaysaa ku dhaqa wixii curfiga laisku yaqaan. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, ilahi wuxuu leeyahay wixii laisku yaqaano dhaqan ah lagu dhaqo. Marka dhaqanka waxaa kamid a inay wax isku kariyaan, laakiin wax ku waajibinaya ma jiro.
Laakiin sida iyada ay mashruufka iyo marashada ugu leedahay oo anfaca inuu cunto siiyo, inuu meel fiican degto ay ugu leedahay, isaga inay cunto u karisto uguma lahan?
Maya, kuma jirto cunto karis, laakiin waxyaaba badana ku jiran dee saas tahay. Haddii fiir curfiga haddaa la qaadin, gabadha waxaa imaanaysa, bacd alfuqahaa waxay qabaan gabadha hadday jirato inuu aabaheed iyo hooyadeed u geeyo, ilaa soo daaweey iyo soo celiya, daawadeeda oo bixinin. Ma samaynaa saas?
Su-aasha sideedaad. Su-aashan sheekha waxaa soo weydiiyey haweeney. Su-aasheedana waxay u dhacday sidaan: sheekh, haddii aan dhinto ma lay dhexlayaa oo xoolihii aan ka dhintay aniga maa leh mise dadka i dhexlaya ayaa leh? Su-aashan waxay ahayd mid cajiib ah oo ku saabsan qofka dhintay xoolihiisa iyo cidda dhexlaysa. Bal ila daawo jawaabta uu sheikha su-aashaas ka bixiyey.
Haye, tan koowaad.
Midda koowaad, aniga haddii aan dhinto oo waktigayga ay noqoto, dadka dhaxalkayga leh anoo dhintay ma la dhaxlayaa?
Maya, qof dhimato waxeed waa milkiyada, waa ka guurtaa, dadka kale ku guuraya, dadka dhexlay ku guuraysaa.
Marka anigu dhaxalkaas waxba kuma lihi?
Adaa lagu dhexlaa, soo ma?
Anaa lay dhaxlayaa, haa.
Maya, waxaa ku leedahay male.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo lacagta ayuutada
Waxaa ku leedahay intaad dhimanin maalkaaga waxaa xaq u leedahay Ilahay ku siiyey inaad saddex meel hal meel aad sadaqaysid.
Ha.
In Allaha tasadaqa calaykum bisulus amwaalikum, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Nabiga wuxuu leeyahay ummadda Ilahay wuxuu nagu sadaqaystay maalkiina saddex meel, waa thuluska Soomaaliya yidhahdeen. Qofki inuu ka dardaarmo oo yidhaha maalkaas ama waqfiga laga dhigaa ama masaajida lagu daraa ama masaakiintaas la siina ama ceela lagu qodaa, maalkiis xaq uu leeyahay thulus, saddex meel hal meel xaq uu leeyahay inuu sadaqaysto, laakiin wax dhaxal aa leedahay male.
Su-aasha ugu dambaysa ee muuqaalkeena. Su-aashan sheekha waxaa soo weydiiyey qof raba inuu ogaado in sadaqada la siin karo qof waalan oo cunaqaad. Waxayna su-aashiisa ahayd sidaan: sheekh, qof waalan oo cunaqaad sadaqa ma siin karaa? Bal ila daabo jawaabta uu sheekha ka bixiyey su-aashaas.
Kasoo waca, walaal.
Maasha Allah, Ilaah nii xafido.
Waxaan ku weydiinayaa, nin qaylo oona waalan sadaqa ma ku kacdaa?
Nacam, maxaa dhacay? Waa ku kacda, ha, haddii oo faqiir uu yahay oo maskiin yahay, ilaa haddii aad ugu baqdo sadaqadaas inuu kaashanayo qaadkaas, markaas cunno ahaan uu sii, si kale uu sii, hadduu aad ugu baqaysa. Laakiin waalnaashada markasta ninka waalan waaba owla, maxaa nin shaqaysan kara maaha. Ninka waalan waa nin meel wax ka hele aan helaynin. Ilaahay waa ka rafacay qalamka, waa laga rafacay, rufica canhu alqalam. Marka kaalmay ninkaas, insha Allah.
Insha Allah, walaal, mahadsan, insha Allah.
Muuqaalkan intaa ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe dheh. Muuqaalka xiga ayaa noo balna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.